Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa aragtida ay aaminsan yihiin bulshadeenna qaar ka midii haddii haweenku ay cabbaan shaah badan inuu jidhkooda dabciyo oo uu horaadada iyo naasaha uu rido, sidoo kale inuu dabciyo qaarka dambe ee haweenka. Arrintaas maxaa ka jira? Sidoo kale cabbista shaahu ma waxay ka qayb qaadataa qofka inay cimrigiisa ay la dagaalanto oo golokajiinka jidhka ay hoos u dejiso haddii ay gluukoosta jidhku ay badato ama sonkorta jidhku ay badato? Dhinaca kale, cabbista shaahu ma keena xanuunada ku dhaca saablayda ama qaybka respiratory-ga oo qofku inuu neeftuuro ama naqaska inuu ku dhajiyo mayuu ka qayb qaadan karaa? Shaahu ma la dagaalami karaa maaddada ironta la yidhaahdo oo ma samayn karaa ama ma abuuri karaa iron deficiencies waxa la yidhaahdo inuu keeno oo lafta inay markaa ay daciifto ama qofka inuu ka cuno birta oo sidaa qofka lafihiisu ay ku daciifaan mayuu keeni karaa? Dhinaca kale, shaahu mayuu kordhiyaa caanaha naaska hooyada? Waxaad inta badan aad aragtaan bulshadeenna qaar ka mida oo haweenkeennu markay umulaan ama xaaladda ay dhalmada ku jiraan shaah cadaysan la siinayo, iyadoo qaar ka mida ay aaminsan yihiin haddii haweenaydu ay cabto shaah caana leh inay iyaduna markaas ay nuujinteedu ay badanayso oo caanaha naasku ay badanayaan. Haddaba aragtiyahaas ayaynu insha Allah kaga jawaabi doonnaa muuqaalkan kooban. Inkasta oo aanay jirin daliillo caafimaad oo caddaynaya shaahu inuu si toosa jidhka u dabciyo oo horraadada u rido, haddana shaaha, gaar ahaan shaaha caddaysan ee aadka u culus, waa mid laga digo. Waxa uu ka qayb qaadan karaa qofka cimrigiisa inuu wax ka beddelo ama inuu ku sameeyo qofka gabowshaa, inuu qofka qof fadhiida ka dhigo, inuu qofka uu ka qayb qaato qaybta saablayda ama qaybta hawamareenka respiratory-ga la yidhaahdo inuu culaysiyo, inuu eeriyada xab kaga sameeyo qofku markaa uu neeftuuro xilliyada uu soconayo, marka uu guclaynayo iyo marka uu ciyaarayo isboortisyada noocyadooda kala duwan inay ku adkaato. Dhinaca kale, xilliga ay haweenku aanay aada u waaweynayn haddii lagu canqariyo shaah aada u badan la siiyo, waxa uu ka qayb qaadan karaa cayil saayida, sababtoo ah shaaha inta badan waxaa ku jira sonkor. Sonkortuna qofka waxay ka qayb qaadataa miisaankiisa inay kordhiso. Haweenaydu inta aan la guursan hadday saayid u cayishana way keeni karaan in markaas horaadadeedu ay dhacaan ama markaa jidhkeedu uu dabac sameeyo. Arrintaas dhinaca sonkorta faraha badan ee jidhka ku dhacaysa way abuuri kartaa ama way keeni kartaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii koobnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.